Musharax xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Kamaanboosto oo ah xildhibaan u taagan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxauu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay, kuwaas oo ku saabsan in musharax xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan uu lacag qaatay, sidaasi la ajligeedna uu ka tanaasulay hankiisii musharaxnimo. Waxaana uu si cad u sheegay inay arrintaas ay tahay mid waxba kama jiraan ah, ayna ka shaqaynayaan dad uu iyagu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka baqaya inay ku guuldaraystaan jagada xildhibaannimo ee ay tartanka ugu wada jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, ku magac dheer Siciid Kabanbooste, ka sharaxan xisbiga Kulmiye, xisbi xaakinka, astaantaydu tahay 212. Waxaan halkan ka caddaynayaa warbaahinta horteeda aanu sheegayaa warar korrikuteenaa ama barobagandhaa ama fake newsa oo social media lala dhex wareegayay oo lagu niyadjabiyey taageerayaashayda gude iyo dibadba oo ay soo weydiiyeen, taasoo ay noqotay inaan halkan uga caddeeyo warkaas fake newska ah oo ahaa inuu Siciid ahaan aan ka tanaasulay ama aan lacag qaatay. Waxaan halkan dadka uga sheegaya horta inaan arrinkaas waxbaba ka jirin, aan ahay musharax u taagan tartanka. Maalmaa inagu hadhay, saacadaha waxoogaa baa inaga xiga. Warkaa waxaa keenay waxa weeya cidda dhicitaanka xamilila. Waxaan leeyahay ku bikaacso. Dhammaan taageerayaashayda guda iyo dibadba waxaan u sheegayaa in warkaasi aanay haba yaraatee waxba ka jirin, lay barobagandheeyey social mediaha, aanay waxba ka jirin, kaan qabanayo ugu dambeeya ay ku bogsadaan.
Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, musharax xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Kamaanboosto ayaa waxa uu digniin uu u diray mas-uuliyiin iyagu ka tirsan dowladda, kuwaas oo uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii musharaxiinta ka tartamaya xisbul xaakimka Kulmiye ay uga reebi lahaayeen tartanka.
Waxaan kale oon halkan fariin rabaa inaan uga diro xukuumadda ama xisbi xaakinkaan ka tirsanahay. Xisbi xaakinka waxaan leeyahay, waxaan arkayaa Kulmiye iyo Kulmiye, laba Kulmiye ma jira, Kulmiyaa jira. Nimanka xilalka qaranka haya ee dagaalka kula jira xisbi xaakinka, haddii ay ka tanaasuli waayaan, waxa laga qaadi doonaa horta tallaabo cad oo sharciga waafaqsan. Waayo ma naqaan laba Kulmiye, hal Kulmiyaa naqaanaa. Reerku siduu dhan yahayna dhammaan waa xisbi xaakim. Xisbi xaakinka reerku xilal buu ku leeyahay, xilalka uu ku leeyahay reerku wuu difaacanaya, wuuna ilaashanaya. Aniguna kuwaasaanu ahay hu ama dhar ilaaliya xilalka reerku ay ku haystaan xisbi xaakinka. Waxa kaloon halkan rabaa inaan ka caddeeyo ganacsatada qaadata mashaariicda dowladda ee haddana ku taagan uun dowladda iyo xisbi xaakinka inay iska fadhiistaan oo ay sakooyinka lilaahida ay ula baxayaan ama waqfiga ay ula baxayaan ayna kaabeyn kula geline, ay dar Ilaahay ula baxaan. Waayo dadku xil abaareed baa laga soo gudbay, roobku dadka ma wada gaadhin. In sakadii lala baxayay kaabeyn lagu galaa ma fiicno. Waxaan odhan lahaa dowladda, nimanyo idigaa u baahane, iska fadhiista. Special waxaan la hadlayaa nimanka Kulmiye intuu joogay ku dhergay ee mashaariicda qaata 300,000 oo doolar ama 400,000 oo doolar. Dee Kulmiyagu idin arkayaa, iyaga ku dheeraan maayo, magacaabi maayo, waa la isla yaqaanaa. Ta ugu weynee saakay soo kacisay taas ahayd. Anigu meehi musharax shilin ama eega, han reer baan wadaa, han shacab baan wadaa, han ummadeed baan wadaa, han dhallinyareed baan rumaa. Maaha midaasina mid aanan ka talaasuli karo. Wakhti la yidhaahdo waxaasna ma joogno. Ninka waxaa fidinayana waxaan aaminsanahay waa ninka dhicitaanka xamilila ee inuu dhacaya isarkaya uunbaa ummadda waxaa soo geliyey oo soo gaadhsiiyey. Waxaan mowqifkayga ugu dambeeya ku caddaynayaa inaan nahay xisbi xaakinka. Xisbi xaakin haddaan nahayna dhiciduma welwalayno. 39 nin baa magaalada ordaya, 39kaasaan qayb ka nahay. La wada guulaysan maayo, rajadeennu way fiican tahay. Taageerayaasheeda waxaanu sheegaya inayna niyad jebin. Qabaxda iyo dhaameelka nimanka la yaacayana waa ka cuno ka coday doorkan.
Ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiiyey musharaxa inay jiraan arrimo lacageed oo ay ku haystaan beesha uu ka soo jeedo, kuwaas oo uu qaarkood hore uu shaqaale ugu ahaa. Waxaana uu sheegay inayna jirin wax lacageed oo loo haysto, hase ahaatee arrintaas ay tahay mid siyaasadeed oo la rabo in lagu hagardaameeyo. Waxaana uu yidhi:
Waad fiican tahay weriye. Marka hore ay soo xilayeen nima way keenin haddaynay taasi jirin. Waa fake news. Fake newsna haddaan nahay xisbi xaakinka, Xagxagashadu way badan tahay, xaxantadu way badan tahay, taataabashadu way badan tahay. Waxyaabaha dadka aanay xisbi xaakimku dhabarka u leeyahay ka mid tahay in qofka wax kasta la idhaahdo, waayo xisbi xaakimku waa la xagxagtaa, mucaaradkuna waa xagxagtaa. Taas taaun bay ka mid tahay.
Sakariya Cabdishaaq Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.